قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. ذكراها ظلت ماثلة في ذهن رسول خير نبي. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. وصلاة وسلاما على رسوله وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات جميعا، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. وبعد التحية وبعد السلام، maanta ay taariikhdu tahay Isniin xaggayga 8-dii bishii Rabiicu Thaani 1434-tii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 18-kii bishii labaad 2013-ka miilaadiga. Kelimadani waxay ku wajahan tahay qolka Ashabaka Alcankabuutiya ee la yidhaahdo Ghurfatu Banaat Almuxsanaat ama Alcafiifaat, magacyada noocaas ahee isku macno dhow, qolka la magac baxay ayay kelimadani ku wajahan tahay biidnillaahi casa wajal iyo ciddii dambe oo ka faa'iidaysan doonta intaba. Waxaan ka hormarinayaa marka koowaad kelimadani saddex qodob. Qodobka koowaad waa mahad aan u celinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waa mahad aan u celinayo walaalihii ka dambeeyey kelimadani inay baxdo. Qodobka saddexaad oo ah qodob asagana aad iyo aad u xanuun badan oo ah tacsi khaas ah oo aan u dirayno caalimkayagii iyo sheekhayagii Alcallaama Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, oon Ilaahay oga baryayna subxaanahu wa tacaala inuu qabrigiisana u nuuriyo, Nebi Muxamedna la xidhiidhiyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka koowaad, daa'iman wa abadan alle wuxuu nagu leeyahay xamdi aan la soo koobi karin, maxaa yeelay asaga ayaa naga abuuray min cadam, annagoon jirin buu allana abuuray. Ilaahay xamdi iyo mahad buu mar walba naga mudan yahay. Bashar iyo bini aadam buu naga dhigo, xayawaankii buu naga beddelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala mahad iyo xamdi buu mar walba mudan yahay, Ilaahay inuu naga dhigay bashar haddana muslim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsuqay caafimaadka iyo awlaadda iyo nicamka aan la koobi karin. Qaala jalla wacalaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka waxaa ka mid ah inuuna gaadhsiiyey wakhti Inuuna siiyey jaanis cajaa'ib badan iyo nicmo weyn oo ah annagoon is arkaynin adduunka yacni daafihiisana kala jooga inaan ismaqlayno, bal haddaan doonno is arki karro oo aan kala faa'iidaysan karro. Wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Kelimada labaad, walaalaha isku soo dubariday kana soo shaqeeyey arrintan ayada ah iyo kulankani asaga inuu dhaco oo maxaa la yidhahdaa iikeen gabdho iyo maamul iyo rag weliba maxaa la yidhahdaa walaal Sheekh Cabdallah jazaahu Allahu khayran aan ka xusayo, baaraka Allahu fiihi, ayagana waxaan u celinayaa mahad ballaaran. Midda ugu dambaysa waa middii aan is idhi waa mid aad iyo aad qalbiga u taabanaysa. Waxaad og tihiin dhowr maalmood ka hor in la dilay, laguna dilay xaalad cajaa'ib badan, caalim ka mida culummada muslimiinta ah ee mataqaanaa macruufiinta ee marmuuqiinta ah ee cilmigoodu intishaaray. Marka inaan kelimadaasi aan oga faa'iidaysto walaalaha dhammaan i maqlaya waan aan jeclaan lahaa. Intaa haddii aan ka soo tago, ayuha alakhawaat, kelimada waxaan jeclahay inay koobnaato ayna dheeraanin. Aniga markii layla soo xidhiidhay soo weydiiya aan ku idhi bal gabdhaha maxay rabaan inaan kala hadlo, mawduucii la ii soo gudbiyey baan xoogaa saluugay. Saluugitaankana wuxuu ka yimid annagoo isku cusub, laakiin waxaan is idhi gabdhuhu magacooda maxaa la yidhaahdaa ismun calaa musama inuu noqdo biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Mawduucan maxaan u doortay inaan idinkala hadlo? Idinkaa wata, waa magiciinna, idinkaa la baxay. Ujeeddadaydu waa maxay? Inaan magacan aad wadataan waxa uu matelayo iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo ujeeddada mustalaxa sharciga ah iyo lafdiga sharciga ee Qur'aanku uu ku leeyahay iyo macnaha qodada dheer ee xididada dhaadheer ee qodan ee Qur'aanku oga dan leeyahay baan rabaa caawa inaan maxaa la yidhahdaa magiciinna iyo qolkiinna aan ku ekaado biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa. Kelimada la yidhaahdo almuxsanaat, asalka kelimadani waxay ka timid alxisn. Waxaan rabaa kelimada macnaheeda inaan dib idinku celiyo. Kelimadan asal xaggay ka timid? Alxisnu waxay ka timid dhufays, xisnulmuslim, dhufayska qofka muslimka ah, gaashaanka qofka muslimka ah. Waxaad leedahay taxasana fulaanun bilxisni ama taxasana almujaahidu bilxisni aw fi lxisni. Ninkii mujaahidka ahbaa wuxuu intuu dhufays qotay ayuu kaga dhigtay maxaa la yidhahdaa gaashaan, markaasuu xabadda iyo kaga gabaday waxa laysku soo ridayo. Haddaba kelimadani ee Qur'aanka ayaa iyadoo macnahaasay ku soo aroortay, kelimatu alxusuun waalmuxasana, ayadoo laga wado qalco ama dhufays loo isticmaalayo xarbiga iyo dagaalka. Qaala jala wacalaa laa yuqaatiluunakum jamiican fi xaqi almunaafiqiin iyo fi xaqi alkufaar. Alle wuxuu ku yidhi laa yuqaatiluunakum jamiican. Waana bishaaro weyn, xog ogaal cid abaa warramaysa oo Rabbi ah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi laa yuqaatiluunakum jamiican, gaaladu ayagoo wada socda idinlama dagaalamayaan. Muwaajaho nimanka la yidhahdo alyahuud, nimanka Yahuudda la yidhaahdo, muwaajaho iyo iska hor imaad bannaan cidla'a ma awoodaan. Maxay samaynayaan? Ilaa fii quran muxasanatin, ilaa inay dhufaysyo iyo derbiyo iyo dhismo dhexdood inay idinka soo tuurtuuraan ma ahane, meel bannaan ah iskagama hor imaan kartaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Godad iyo derbiye iyo dariishado wax laga soo tuuro bay shaqadoodu ay tahay. Marka meeshay ku gabanayaan buu Alla wuxuu ku tilmaamay inay tahay fii quran muxasana, ilaalinaysa, aw min waraa'i judur, ama derbiye gadaashood ayay wax ka soo tuuraan. Ayadda Qur-aanka marka muxsin waxay ku tilmaantay taa xusniga Waxay ku tilmaantay meel lagu gabbado. Haddaba ujeeddada aan ka rabna waa maxay? Qolkani xumaanta ma lagaga gabbadaa oo khayr ma laga dheefaa oo shayaadiinta ma lagaga gabbadaa? Shayaatiinu alinsi waaljinni ma lagaga gabbadaa oo dhufays ma yahay? Inuu dhufays noqdo weeye midda aan oga dan leenahay kelimadan ayada ah. Culammadu waxay kaloo ay dhahaan yataxasanu bilxisni, hebel wuxuu ku gabbanayaa dhufayska. Waxay u jeedaan innamaa yuriidu an yaxmiya nafsahu fi lxarbi, inuu dagaalka ka ilaaliyo jidhkiisa xabbadda weeye waxa uu doonayo. Walaa tukrihuu fatayaatikum. Rabbigan waa mid kale markuu gabdhaha ka hadlayey, war gabdhihiinna ha ku qasbina cala albigaa, inay zine iyo xumaan oy jidhkooda iibsadaan, oo intay jidhkooda iibsadaan inay saa ku soo shaqeeyaan ha ku qasbina. Ilaahay muxuu ku daray? In aradna taxasunaa, haddii ay gabdhuhu doonaan dhowrsoonaan, xumaanta ayay ka dhowrsanayaan. Gabdhihii oo dhowrsoonaan raba oo inaynan dhicdhicin doonaya inaad ku qasabtaan alla waa diiday subxaanahu wa tacaala. In aradna ximaayatan, hadday doonaan inay ilaaliyaan naftooda kana ilaaliyaan min maxaa la yidhaha iikeen albigaa'i waalradiila, xumaanta iyo hoosaynta iyo inay ka ilaaliyaan ayagoo doonaya ha ku qasbina. Rabbigan wuxuu isticmaalay taxasunan ayuu isticmaalay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed gabadha la leeyahay gabadhan ayada ah waa cafiifa, erayada qur'aanka ku soo arooray macaanidooduna ay isku dhowdahay, waa cafiifa, waa muxsana, waa mu'mina, waa caabida, waa saalixa, waa qaanita. Intaba qur'aanku ayadoo dumar lala hadlayo iyo axaadiis fara badan oo aan ka gaabsan doonno oo aanan ku dheeraanaynin ama aanan wakhtiba u heli doonin ayaa ku soo aroortay. Idan almar'atu takuunu muxasana, haweenaydu waxay noqon kartaa mid la ilaaliyey idaa kaanat cafiifatan aw mutasawijatan aw min alxaraa'iri. Gabdhuhu yacni mas'alada saddex qaybood oo qur'aanku uu tilmaamay baan ooga hadli doonna haddii alla yidhaahdo. Gabadha la leeyahay hebla waa gabadh wanaagsan oo hadda cafiifo ah, oo gabadhan waa gabdho muxsanaad ah marka la leeyahay gabadha cafiifada ah, qur'aanku muxasanada gabadhada iyada ah wuxuu qur'aanku u isticmaalay gabadh la qabo, wuxuu kaloo u isticmaalay gabadha xorta ah, wuxuu kaloo u isticmaalay gabadha addoonta ah ee mu'minadda ah ee xumaanta ka dhowrsan. Isku soo duuduuboo kelimatu muxsanaat laha halaathu macaani, saddex macno oo qur'aanka siyaaqa qur'aanka kalaamka ilaahay laga dheehanayabaa yay tilmaamaysaa. Midda koobaad waa almutasawija, waa haweenayda xaaska ah. Qaala jalla wacalaa: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, suuratu nisaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha muxsanaadka ah, yacni almutasawijaat baa hadda laga wadaa, haweenka raggale ee la qabo. Yuu ilaahay wuxuu leeyahay ragow idinma bannaano, dumarowna idinma bannaano. Bal hadda ragga aan la hadal leh, ragow idinma bannaano inaad guursataan haweenay uu nin kala qabo, haweeney uu nin kala qabo, ilaa maxaa la yidhahdaa arrintaas ayada ay ka furfuranto, yacni idinma bannaano, yacni ilaa talaaq sax a lagu kala tago idinma bannaano. Ama hadday gaal ahayd ay markaasi intii aad soo qafaalataan oy ciddo tirsato. Qodobkaa gooni baan oga hadli doonnaa haddii alla yidhaahdee. Waxaan oga jeednaa kelimatulmuxsanaat qur'aanku wuxuu u isticmaalay haweenay la qabo oo la leeyahay ragoo waxaa xaaraam idinka ah haweenka la qabo inaad guursataan ayadoo nin kale dimmadiisa ku jirta.
Ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa iyadoo waxaa loo isticmaalay muxsanaadka haweenay la qabo. Qur-aanku wuxuu u isticmaalay gabadha xorta ah ee laakiin maxaa la yidhaha ii keen aan addoonta ahayn ayuu Ilaahay u isticmaalay subxaanahu wa tacaala, xorta ah. Qaala jala wacala: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum. Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni waman lam yastatic minkum tawlan. Raggii baa haddana mar labaad lala hadlayaayo waxaa la leeyahay: warragow, ninka aan awoodi karin meher uu qofkan dumarka ah ee xorta ah, qofka dumarka ah ee xorta ah haddaadan meher siin karin. Marka Ilaahay muxsanaad buu ku tilmaamay. Arag, waman lam yastatic minkum tawlan waa meherkii, an yankixa almuxsanaati almu'minaat, gabadha xorta ah ee mu'minadda ah ninka aan awoodi karin in uu meher siiyo, gabadh addoona ha guursadaa la dhihi doonaa. Idan qur'aanku muxuu oga jeedaa? Yacni almuxsanaati muxuu oga jeedaa? Wuxuu oga jeedaa gabadha mu'minadda ah ee xorta ah. Idan marra taasaa loo isticmaalaa, marra tan kale ayaa loo isticmaalayaa intaba ee marka aan la qabin iyo midda la qaba intaba. Taana iyadoo la qabay ahayd, tanna iyadoon la qabin, labaduba marka muxsanaad ayuu Alla ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale, muxsanaatin hayru musaafixaatin, waa gabdhihii maxaa la yidhaha ii keen addoommada ahaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayagana uu leeyahay. Yacni ayagana waxaa lagu tilmaamay, yacni gabdhahan muxsanaadka ah ee is-ilaaliyey waa gabdho aan jirkooda iibsanaynin. Yacni lafdiga qur'aanka ah saddexdaa macno ayay ku tahy. Muxsanaatu hayru musaafixaat, yacni waxaa weeyaan xumaan ma samaysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku tilmaamaya. Sida oo kale qur'aanku Ilaahay wuxuu ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala gabadha cafiifada ana Ilaahay wuu u isticmaalay oo muxuu yidhi? Muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa muttakhidii akhdaan. Aragada cafiifo wey, saaxiib ma yeelanin baa lagu yidhi. Ayaduna xumaan ma samayso, saaxiibna ma samaysato. Yacni gabadhaas iyagaa waa kuwa cafiif ka ah waxyaaluhu Alla xarimay oo aan la jahraynin zinada, bannaankana aan oola soo baxaynin oo gabdho xunxun aan ahayn, saaxiibna aan samaysanaynin. Saasuu Alla ku tilmaamay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay asagoo cifada nooga tilmaamaya gabadha wanaagsan ee muxsanaadka in cifo lagu fasiri karo: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Siyaaqa aayaadkan waxay ku yimaadeen aflagaadadii loo geystay hooyadeena Caaisha markii qur'aanku uu beri yeelayey, Rabbina uu samada kaga soo dejinaya nebigiisa aayado tilmaamaya Caaisha inay beri tahay. Axkaamtaa iyo Suuratu Nuur ayuu Alle ku soo dejinayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaat, yacni kuwa ku ganaya gabdhaha cafiifaadkaaba hadda laga wadaa. Idan muxsanaat bimacna alcafiifaat, muxsanaat bimacna almutasawijaat, muxsanaat bimacnaa hayru mutasawijaat oo ayagana is ilaaliyey. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, alcafiifaat, alghaafilaat, almu'minaat, waa gabdhaha marna qalbigooda xumaan ayna ku soo dhicin oo ayna zina ku soo dhicin. Kuwa zinada ku tuuraya Alle wuxuu leeyahay lucinuu fi dunya waalaakhira, lucinuu fi dunya waalaakhira. Muxsanaat markaasaa la yidhi almu'minaat haddana lagu tacriifinaya, almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat. Marka waa mu'minaat, waa muxsanaat, waa cafiifaat, waa mutiicaat. Waxaa weeyaan way noo imaan doontaa haddii Alla raalli ka noqdo. Lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Mufasiriinta qayb ka mida waxay dhaheen: fa hadihi alaaya daliilun calaa kufri man saba wattahama zawja min zawjaati nabiyi sal ly slam bisuu. Yacni culummada mufasiriinta qayb baa waxay leeyihiin aayaddan waxay daliil iyo caddayn u tahay cidda cayda, yacni maxaa la yidhahdaa, gabadha muslimadda ah oo ku tuhunta arrintaasi hooye zawjaadka nabiga zawje ka mid ana xumaan ku tuhma inuu gaaloobayo.
Waayo lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Shiica marka war baa haysta. Aayad kale alle wuxuu leeho cifada oo muxsanaad lagu fasirayo: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Suuratu Tawba ee Suuratu Nuur cafwan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwa ragga ahee ku tuuraya gabdhaha cafiifaadka ah ee dhowrsoon xumaanta ku tuuraya, kadibna aan la imaanaynin afar makhraati oo weliba ka marakacaya, qol bay ku wada jireen ma ahane inay xumaantu ay dhacaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay 80 ulood ha lagu dhufto. Aayaddani marka laba macno oo waaweyn bay noo tilmaamaysaa. Axkaamteeda hadda kama hadlayno iyo xuduudda iyo waxay ka hadlayso, laakiin laba ishaaro oo waaweyn baan rabaa inaan tilmaamo. Midda koowaad, kelimatulmuxsanaat oo cafiifaad lagu fasirayo, waa gabadh cafiifo ah oo dhowrsoon oo xumaan iyo zina ka dhowrsoon. Masalada labaad oon raba inaan tilmaama waxaa weeye, Qur'aanku qofkan dumarka ah qiimaha uu siinayo, xataa in lagu tuhumo shay yar, shay mataqaanaa ayada wax u dhimaya in lagu tuhmo ayaa lacnad baa ka ratimays. Lacnad qiimaha uu Alle idin siiyey iyo derajadu Alle idin siiyey iyo Qur'aanku siduu u kala dhigdhigay dumarka, hadday noqoto xuquuqdooda, hadday noqoto maxaa la yidhahda ayaga cirdigooda iyo sharaftooda, ragga intaa lagagama hadlin Qur'aanka. Allaha idinku anfaco Rabbi kalaamkiisa. Gabdho badan baa waxay u hanqaltaagaan yacnii calamada ay u lulaan gaalada iyo dadka gaalada la shaqaysta, doonayana inay tashwiishiyaan shareecada Islaamka iyo kitaabkan daahirka ah ee Rabbi xaggiisa ka soo degay ee baaqiga noqon doona, kutubta midka ugu dambeeya ah iyo nabigaani ummadda Ilaahay abuuray midka ugu khayr badana, kalaamu rabbialcaalamiin. Dad baa tashwiishinaya oo dhahaya gabadha Islaamku meel buu dhigay aan loo baahnayn, waxaan u baahannahay inaannu xorayno oo Islaamku gabadha waa addoonsaday. Gabdha ayaa run u maleeyey. Waxaan rabaa marka gabdhaha inaan dhaho, ma darajo ka weyn oo la idin gaadhsiin lahaabaa jira in la yidhaahdo gabadha qofka farta idinku fiiqa oo waxaydan ahayn idinku sheega waaba la lacnadayaa ama 80 ulood baa lagu dhufanayaa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Haddaba qolku magaciisa waa inuu yeeshaay magacani, waa inuu saas ahaadaa magacani, waa inuu saas. Gabadh kasta oo soo gasha waa inay carabkeeda ilaalisaa, carabkeeda waa inay ka dhigtaa muxsanaad. Gabdhihii muxsanaadka ah waa inay carabkeeda ka dhigtaa. Caaisha radiallahu tacaala markii xumaanta loo geystay gabdhihii nabiga sala allahu alay wasalam, gabadh ka mida Zaynab sooma ahayn? Ka warran baa layidhi gabadhan dhagahaygana waan ilaalin bay tidhi maanta, maxaa la yidhahdaa, carabkaygana waan ilaalini. Wallaahi Caaisha waxaan khayr ahayn inaanan ku ogeyn bay tidhi, ayadoo awood u lahayd maalintaa inay ka aargoosato dhahdo waa laisla kiin qabaye, maanta jaanis bay kuu noqotay, laakiin maya. Saa daraaddeed cifadu iyo dhowrsoonaantu iyo muxsanaadnimadu waxay keenaysaa carabka in la ilaaliyo oo farjiga in la ilaaliyo oo indhaha in la ilaaliyo oo caqiidada in la ilaaliyo, oo inaan qofka muslimka ah dhanni xun iyo tuumo xun inaan lagu samaynin. Qur'aanka ayaa noo diidaya: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Saasuu Alle wuxuu leeyahay kuwa xumaanta iyo zinada ku tuhmahaya gabdhaha cafiifaadka ah, haddana aan haysanin afar nin oo marag iyo makhraati arrinkaa ka noqota, weliba afar nin oo caadiliina, 80 ulood ha lagu dhufto ayuu Rabbiga leeyahay subxaanahu jalla wacalaa. Waxaad garanaysaan cifadu iyo meesha ay joogto. Goorta nabiga sala allahu calayhi wasalam suuratu taxriim haweenkii nabiga intay isu gaashaan buursadeen ay ku masayreen, malaha mawduuca masayrkaan kaga hadli doonaa mustaqbalka ayaa Caaisha iyo khaasatan Xafsa, Qur'aanku waa ka tilmaamay in tatuuba ila Allahi lagu tilmaamay. Nabigu markuu malabkii iska xarimay ayaa lagu canaantoo layidhi: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak?
Tabtagii mardaata aswaajik. Gabdhahan markii loo goodinayey oo Ilaahay cagaha dhulka oogu dhufanayay subxaana wa tacala, waxaan ka wadaa uu Qur'aan ku soo dejinayay subxaana wa tacaala tahdiid, nabigiisa waxaa lagu yidhi: casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan. Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, gabdho yahow, hadduu Nebi Muxamed idin furo, u fiirso, sala Allahu caleyh wasalam, inuu Alle oogu bedelayo aswaajan khayran minkunna. U fiirso, gabdho idinka khayr badan. Maxaa lagu tilmaamay gabdhaha ka khayr badnaan doono Caaisho iyo Xafse iyo? Maxaa lagu tilmaamay? Khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin baa lihi, thayibaatin wa abkaara. Intaasoo dhan oo laysu geeyey baa muxsanaad loo yaqaan. Intaasoo eray, intaasoo kelimo, intaas oo jumlo oo mid walba macnaheeda goonida ah kitaab looga alifayo, macnaheeda goonidaana u taagan, ayaa gabdhaha muxsanaadka ah laga dooni oo Qur'aanku tilmaamaya. Alla wuxuu idinku bedeli muslimaatin, gabdha muslimaad ah, hoggaansan oo horta faruurta ka xidhan oo Rabbi ka amar qaadanaya, muslimaatin oo haddana mu'minaad ah, oo waa derajo ka siiyaa badan muslimnimadu iyo mu'minnimadu. Mu'minnimada ayaa derajo weyn. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin, waa kuwa Alla u khushuuca, waa kuwa Alla u khuduuca, waa kuwa Alla u ooya, waa kuwa Alla u sujuuda, waa kuwa qalbigooda Ilaahay faaruq ooga dhigay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Ilaahay u noqda oo taa'ibaada oo Ilaahay in badan u laabta subxaanahu wa tacaala, waa kuwa cibaadada Rabbi u taagan oo salaatuleylka u taagan oo indhahooda xaaraamta ka laaba oo carabkooda xaaraamta ka ilaaliya xanta oo farjigooda zinada ka ilaaliya oo calooshooda xaaraanta ka ilaaliya, oo waxaasoo dhan oon sheegnay iyo ka badanba waa gabdhaha muxsanaadka ah tilmaamaha laga doonayo. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin, waa kuwa soom badan, thayibaatin wa abkaara. Idan aayaddaasi waxay isku soo jamcisay gabadha nabigaa la yidhi kuwaasaa lagugu bedelayaa. Oo fiirso, marka gabdhaha qiimahooda ayuu Qur'aanku tilmaamayaa. Gabdhaha Caaisha iyo Xafse lagu bedeli lahaa hadday, maxaa la yidhahdaa, iikeen uu nabigu furi lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale asagoo Alla tilmaamaya qiso kaloo nabiga ku dhacday calayhi asalaatu wassalaam, haweenkaa yidhi bal biilka noo kordhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa nisaaa annabiyi in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha. Hoos baa loo dhigayaa, sooma aragtid? Yacni gabadh cafiifo ah iyo gabdhaha muxsanaadka ah meel koro ayay wax ka eegaan. In kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, kaalaya waa laydin furayaae, adduunyada waa laydin siin, laakiin dhegaysta gabdhaha muxsanaadka ah ee cafiifaadka ah, mu'minaadka ee saalixaadka ah, taa'ibaadka ee caabidaadka ah, Ilaahay waa midka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: wain kuntunna turidna Allaha wa rasuulahu wadaara alaakhira. Hadihi almar'a alcafiifa. Walidaalika haweenka nabiga arrintaas ayada abay doorteenoo waxay doorteen inay nabiga sala Allahu alay wasalam saalixnimada uu sheegay in ay kula joogaan oo kula baaqi noqdaan. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiix wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ee saaxiibkeed cadaabka ku tuurta iska ilaaliya. Waa la soo tiriyey, arka waxa lagu daba xidhay waa cajaa'ib xadiidkani. Saxaabadu way weydiiyeen: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Ashirku billaah, waa dembi weyn inaad Ilaahay wax kale la wadaajiso. Walidaalika nabigaa la weydiiyey sala Allah alay wasalam: ayu dembi acdamu cinda Allah? Ilaahay agtiisa dembi kee ugu weyn? Markaasuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, yacni inaad cid kale Ilaahay la sinto, andaad iyo inaad ma taqaannaa u samayso asagoo ku abuuray. Idan ina ashirka la dulmun cadiim, yacni waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Sidaa daraaddeed ashirku billaahi waa dembi la gala midka ugu weyn. Ka labaadna waa asixru, sixirkuna waa shirkiga ayaa lagu xujisiiyo, waa kabiira min alkabaa'ir, saaxiibkiina waa la dilayaa. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, waa dembiga saddexaadoo naf Alla xarimay inaad xaqdarro ku dishaayi waa dunuubta waaweyn. Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli muslim.
Adduunyadan oo dhan oo la waayo yaa ka fudud in qof muslima la dilo? Bal in Kacbada la dumiyo iyo in qof muslima xaqdarro lagu dilo, in Kacbada la dumiyo Alle agtiisa fudud. Allahu akbar. Warkan yaa fahamsiinaya ummaddan ka dhalannay? Yaa fahamsiinaya? Rabbiga abuurtay baa fahamsiin kara subxaanahu jala wacala. Sidoo kale wa aklu ribaa, ribada oo la cuno waa dunuubta waaweyn. Wa aklu maali lyatiim, agoonta xoolaheedoo la cuno waa dunuubta waaweyn. Watawallii yowma azaxfi, maalinta baynaadda iyo birta iyo feerhka iyo karatayga lasula tago gaalada iyo muslimiinta inaad carartana waa dembi weyn. Qodobkaan ooga jeedna xadiidkani waa qodobka ugu dambeeya oo rasuululhudaa uu ku daray sala allahu calayhi wasalam, tilmaamaysa gabadha gabdhaha muxsanaadka ah, mu'minaadka ah, cafiifaadka ah, qiimaha iyo qadarinta Rabbi uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Nebi Muxamedna uu u qire taqriiriyey. Wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, yacni gabadhaha muxsanaadka ah, waa tii la qabay, waa tii aan la qabin, waa tii xorta ahayd. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaat waa la iskugu daray. Koo waa khaafilaat, waa muxsanaat, waa gabdho dhowrsoonoo waa khaafilaad, adaaba sheegaya zinee qalbigeedaba ma galo. Almu'minaat waa kuwa Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa alimaam alcallaama Shamsuddiin Aldahabi, alimaamu Dahabi, fi kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa, waa kitaab qiimo badan oo 25 mujallada oo aan laga maarmi karin, ayaa wuxuu yidhi caalamka adduunka oo dhan dumarka soo maray shan baa ugu khayr badan, kitaabka Ilaahayna uu ku sheegay subxaanahu jalla wacala, nabiguna axaadiid fara badan uu ku sharaxay sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waa Khadiija binti Khuwaylidin, waa Khadiijo gabadha la yidhaahdo Altaahira. Gabadhaasi waxaa laqab u ah Altaahira, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Qofka doonaya inuu Khadiijo ka dhergo siiradeeda ha aqriya kitaabka la yidhaahdo Alsaxaabiyatu Aluulaa min Siyari Asaxaabiyaat. Waa kitaab qiimo badan, noociisana ku qiimo badan, si wanaagsan buuna Khadiijo taariikhdeeda ooga hadli. Alsaxaabiyatu Aluulaa min Siyari Asaxaabiyaat ayadaa lambar kow ah. Nacam, ii wallah, ayadaa lambar kow ah. Gabadhaasi maxay ku mudatay? Altaahira ayaaba mulaqaba bialtaahira alcafiifa ayaaba loogu magac daray. Gabadha labaad haddee inay saas tahayna idinkama qarsoono oo taariikh iyo xalaqo gooni iyo fadhi goonay u baahan tahay. Midda labaad waa Caaisha binti Abi Bakrin Alsidiiq Alqurashiya Altamiimiya Almakiya. Gabadhaa la yidhahda Caaisha hooyadeena maxaa loogu magac daray? Almubara'ati min fawqi sabci samaawaat. Waa gabadha laga soo beriyeelay ee inay ceebka saliim tahay laga soo amray samaawaadka korkooda. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur soo kuma beriyeelin gabadha la yidhahdo Caaisha oo Nabi Maxamed Qur-aanka kuma soo degin? Nacam. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, lowlaa in samictumuuhu qultum lowlaa in samictum dhanna almu'miniin ila ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kadibna la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ee gabdhaha muxsanaadka ee khaafilaat lucinuu fi dunya waalaakhira, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Aayaadkaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ilaa uu ka dhaho ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiina. Idan Caaisha min fawqi sabci samaawaat ayuu Ilaahay ka soo baryeelay. Limaada? Waa licifatiha wa tahaaratiha, yacni wa xasaanatiha, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Idan gabdhahaas aan ku dayanno. Gabadha saddexaad, gabadha lafteeda alsaxaabiyatu athaaniyatu min siyari saxaabiyaati baad oogu noqon kitaabka. Athaalitha Faatima binti Sayidi albashar, waa gabadhii Nebi Maxamed uu dhalay sala allahu calayhi wasalam ee Faatime la dhihi jiray, ee gabdhaha labada wiil Ee dhallinyarada ah ee shabaabka muslimiinta oo dhan sayid u noqon doono Xasan iyo Xuseen, waxaa weeyaan waa gabadha dhashay. Waxaa loogu magacdabay Bizahraa ayaa ayadana la dhihi jiray, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Bizahraa ayaa la dhihi jiray. Gabadha afraad waxaa weeyaan waa Aasiya binti Masaaximin. Gabadhaas iyada ah waa Aasiya, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo yaa qabay? Fircawn ayaa qabay. Ninka yidhi "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii", ninka yidhi buu ah. "Wamaa rabbuku caalamiin", rabbulcaalamiin maxaa la yidhaahdaa? Ninka noocaas ah ayaa qabay gabadha la yidhaha Aasiya binti Masaaximin, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaahay muxuu yidhi? Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Aayaadkaas, aayaddaas ayada ah waxaan u daynaynaa Alcallaama Cabdiraxmaan ibni Sacdi fi tafsiiri hadihi alaaya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabadhan iimaan ayuu Alla ku tilmaamay iyo inay u tadarucayso, isu miskiiminaysa Rabbigeed, su'aalla ay weydiisanayso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Su'aashaana waxaa weeyaan jannada inay gasho, Ilaahayna uu derisna ay la noqoto Rabbigeed. Ninka la yidhaahda Fircawnna Ilaahay fitankiisa iyo camalkiisa khabiidka ah ee dulmiga iyo gaalnimada ah inuu Alle ka badbaadiyo subxaanahu jalla wacala. Idan wanaaggeeda iyo cifadeeda ayuu Alle ku badbaadiyey gabadha. Gabadh muxsanaadka Ilaahay ku tilmaamay bay ahayd. Daraba allahu mathalan aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Gabadha shanaad waa Maryamo binti Cimraana, Nebi Ciise hooyadii, Maryamo binti Cimraana. Qur-aankaaba sa u tilmaamay, allatii axsanat farjaha, yacni xumaan bayba axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxiha fi ruuxina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay ahayd gabadh cafiifada oo daahirada oo gabdhaha muxsanaadka ah ee xumaanba aan lagu aqoonin inay ahayd. Ilaahay wuxuu ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan. Limaada? Waa likamaali diyaanatiha wa cifatiha wa nasaahatiha. Waa diinteeda oo dhammaystirnayd iyo cafiifnimadeeda iyo dhowrsoonaanteeda. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Kadibna Ilahay wuxuu yihi wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubi wa kaanat min alqaanitiin. Nacam, kaanat min almudaawimiina calaa taacati illaah. Kuwa taacaadka Ilaahay daa'ima ayay ahayd. Hadde Ilaahay baaba ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waxaan rabaa inaan dhaho, ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaat, kelimadu inay sii dheeraato ma doonaye. Cifada iyo dhowrsoonaantu markii Nabiga sala allahu aleyh wasalam Xudaybiya markii heshiiskii adkaa la kala sixiday, gabdhaha waa laga soo reebo. Waxaa lagu yidhi ilaalin gabdhaha la ilaalinayo. Mar horeba sanadkii shanaad bayba ahaydba, ayagoo la ilaalinayo xurmadooda loona caddaynayo cifadooda iyo dhowrsoonaantooda. Yaa ayuha annabiy idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah. Aayaadkaasaa nabiga lagu soo dejiyey. Aayaddaas Suuratulmumtaxana awaakhirkeeda ah, Nebi Muxamedow, hadday haweenku kuu yimaadaan ayagoo doonaya inay islaamka galaan oy kula mubaayacoodaan, waxaad ballankaa kaga qaadaa inaynan Ilaahay wax kale la caabudin. Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, cifadii weeye xagga caqiidada ah. Walaa yasriqna waa xagga ficilkii iyo tuuganimadii. Walaa yazniina waa xagga shahwadii iyo xumaan inaan meel kale lagu gudanin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda markay dhalaan ayagoo noolnool kadib inaynan laynin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, ama inaynan dhihin maba dhali karno, ama inaynan soo tuurin wax sababa ayadoon jirin. Walaa yaqtulna awlaad walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, ayadoo reer leh intay gogoldhaaf samayso Inayna ilmaha ay uuraysatay inayna ninkeedii qabay inayna u tiirinin oo ayna dhihin adigaa dhalay. Waa cifa. Walaa yatiina Ilaahi subxaana wa tacaala anlaa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina walaa yacsinaka fii macruuf. Gabagabada kelimada, axibaa'i fillah wa akhawaatii fi lcaqiida, gabadha la yidhahda Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, goortay tilmaamaysay gabdhihii muslimaadka ee reer Ansaareed qaabkay u qaabileen asturka iyo xishoodka iyo xijaabka, siday u qaabileen markay tilmaamaysay, waxay tidhi: Ilaahay ha u naxariiso gabdhaha reer Ansaareed, Allaha u naxariiso. Marra waxay tidhi: Gabdhaha reer Quraysheed Allaha u naxariiso. Markaasaa maxaa la yidhahdaa gabdhaha reer ra'aytu afdala, yacni waxaan arkay bay tihi gabdhaha Quraysheed inay ka cajaa'ib badan yihiin oo ay ka khayr badan yihiin, ka fadli badan yihiin gabdhaha reer Ansaareed. Maxaa yeelay markii ay soo degtay aayatulxijaab, mar alla markay soo degtay, dhammaantood waa ooma baryin ilaa gabadh walba waxay bannaanka u soo baxday ayadoo asturan. Taasna waa cifada iyo dhowrsoonaanta gabadha muslimadda ay u fahamsan tahay shareecada islaamku inay dhowrtay. Walidaalika baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay gabdhuhu isqaawinin. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Tuhriga iyo wanaagga iyo xishoodka, qiimaha iyo xurmada, kor u qaadidda iyo kaba amar qaadashada Rabbi, rajaynta maalinta qiyaamo in xisaabta laguu fududeeyo, waxay keenaysaa inaad amarka intaa dhana aad qaadato. Waxaan ku soo khatimayaa, cifada iyo dhowrsoonaantu waxay gaadhay labadii gabdhood ee Shucayb uu dhalay. Markuu Nebiyullaahi Muusa uu u waraabiyey adhigii, kadibna intuu geed kaga hadhay ayagu guryaha ay aadeen, isla mar ahaanta aabbahood uu su'aasha weydiiyey oo ku yidhi: Oo maanta waa soo dhaqsateena, maxaa dhacay? Kadibna qisadii oo faahfaahsan ay u sheegeen, aabbihii wuxuu yidhi: Bal ninka ha la igu yeedho. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, saasuu Qur-aan ku tilmaamaya, li'anna gabadha dhowrsoonaanteeda iyo cifadeedu waa inay asturan tahay, socodkeeduna uu wanaagsan yahay, waddada bartankeedana aynan soconaynin, barfuun iyo wax ka soo kamkamoo ka soo carfana ay iska ilaaliso, raggana aynan ma taqaannaa caasha ku qaadin ee ay xishooto ay dhinac marto. Gabadha wanaaggeeda iyo cifadeeda iyo sharafteeda halkaasay ayay ku tilmaaman tahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa qolkan iyo gabdhaha intaba inuu Ilaahay ka dhigo gabdha muxsanaada, gabdhaha xumaan oo dhan khaafilaadka ah, mu'minaad ahoo mutiicaad ah, Alle iyo Rabbina ateeca, huma tii gabadh tii nin lana ninkeeda ateecda, aakharadeedana u shaqaysata, Ilaahayna u sujuudda oo u rukuucda. Waxaan rajaynayaa qolku inuu isu keeno gabdhaha muslimaadka ah, kuna tallaalo xubbi iyo jacayl, qalbigoodana uu ka saaro qabaliyadda iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo waxa lamidka ah. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn maanta waa iga intaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Fasalaamu Allahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi waraxmatuh wabarakaatu.